Waqooyi Bari baa tirahdeen. Farola wuxuu yidhi Waqooyi Bari. Farola wuxuu yidhi Waqooyi Bari. Inaad waa been abuur. Farola horta wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma yiri. Farola wuxuu yidhi SSC baa Puntland laga jaray. Ma been baa? Yaa dhihi kara waa been? Waqooyi Bari horta xaqii noo dhiga. Aniga Ili Shabeela aaminsan Waqooyi Bari. Farola horta ma aaminsan yahay? Afkiisas ma laga haya? Faro Ilig Shabeel wuxuu aaminsan yahay Waqooyi Barina maabkeedu de Ilig Bariba Ilig Shabeel baa aaminsan yahay. Ma it's a reality. Taa halkaasaan uga gudbaya. Been abuurka la joojiyo. Farol hadalkiisa waa la falanqeynaya, waa madaxweyne hore, waa senator, waa nin Majeerteena, waa nin Puntlandna, waa nin Hartiyo Kablalaha. Hadalkiisa waa la falanqeynaya, maahane ceebtiisa wejigaa laga marinaya. Laakiin wuxuu yiri waa in la sheegaa. Muxuu yiri? SSC buu yiri, Puntland baa laga jaray buu yiri. Been maaha, waa run. Hadalka uu yiri waqooyi baan annaguna u dhowaanay. Teenaader been maaha. Waqooyi waxaan ugu dhowaanay annagu nabad baan la qaadanay, waa dagaalanay, shalay baan dagaalanay, maantana siyaasadda Soomaaliya iyo deegaamadayada baan heshiis ku nahay nabadda. Suldaanka iyagii noogu weynaa baa nabadda noo soo qaaday annaga. Ma been ba inaan nabad qaadan? Farole uu yidhi waa u dhowaan, dan baana ka leenahay. Dantaa ka leenahay waa maxay? Siyaasadda Soomaaliya inaan iska garabsanno, gooni istaagiina aan meel iska dhigno, Waqooyi Bari wax la yidhahdana inaan samayno baan ka midaysana oo ka shaqaynana. Taasna halkaasaan uga baxaya. Waxaan la yaabay dadka yidhi oo aada u dhaleeceeyey laba waxyaalood. Siyaasiyiinta iyo maamulada Kismaayo ku shiraya waxaa la yidhi waa waxba ma ahan. Haddayse Puntland iyo Somaliland iyo prime ministeradii dalka iyo madaxweynayaasha dalka aysan waxba ahayn, yaa waxaa marka yaa power loo dhul haysta marka? Iyadana jawaabteeda horta laydinka raba. Midda labaadoo ereyga kale oo aan la yaabay oo aan rabo dadku inay si fiican u fahmaan waxa weeye, rag badan baa waxay lahaayeen xaabaha Wiyaaba Kismaayo joogta. Micnaheedu waxaad ogolaateen xaabaha Wiye baa Kismaayo joogta markaad tidhahdaan, xaaba Daarood baa Xamar joogta inaad tidhahdaan, taasaa ogolaateen miya? Hawiyaha Kismaayo jooga iyo Daaroodka Xamar jooga kee power weyn markii laga reebo madaxweyne Firdhiye? Kee tegi kara deegaankiisii? Prime minister ha noqoto, taliyaha ciidan ha noqoto, taliyaha booliiska ha noqoto, wasiir arrimo gudood ha noqoto, kuwaasuu Xasan kafada saarta, xageeba tegi karaa?
Waayahay, soo gabagabee, Islaan.
Maya, waa soo gabagabaynaya. Ma kuwaasaa marka xaabaa? Annagu ma dhahayna haddaba xaabo. Waxaan leenahay wadanka iyo siyaasadda dalka bay raggaas wax ka raangareeyaan. Waa rag waxaa kuwaan Haweena siyaasadna waa ka midaysannahay, qowlkana waa isku kacsanaynaa. Xaabana maahan, waa dadka usoo talin jiray. Hadalkan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, dad badan oo innaga ah baa waxay ku soo dabaqayaan doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyo doorashada Soomaaliya. Annagu ma waxaan ka hadalnaa Hirshabelle doorashadeed? Ma Galmudug baan ka hadalnaa? Ma Koonfur Galbeed baan ka hadalnaa? Xataa Jubbaland aan joogna maan ka hadalnaa? Waxaad dhiibteen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya, dastuurkaan ku soconnaa. Waqooyi Bari baa ka talinaysa, Puntland baa ka talinaysa, Jubbaland baa ka talinaysa, kuwa kalena waa ka talinaya. Nin meel iska qaadan kara maaha. Hawiyaa siisan miya? Ma ogol intaas. De annagu waa inaan qayb ka noqonnaa siyaasadeeda, golayaasheeda deegaanka iyo siyaasadda magaalada caasimadda lagu dhaqayo. Hawiyaa siisan, Xasan Sheekh baa siisan. War aad baa idiin salaamayaan madaraya.
Waayahay, Sayid Cali Abti, soo dhowow. Andhakofarow, halkaa ka qaado. Kabacdina Wolof iyo Sayid Cali aan idinka hormariyo, Guuleed iyo Dalmar Abti, maadaama idinku aad ii hadasheen. Markaan labadaa u dhiiba aan idinkana idinku soo xejiyo. Sii daa, Andhakofarow.
Madaxweyne, waan idin salaamayaa. Ragga akhyaarta ee golaha ku jirtana dhammaantoodna waa salaamayaa. Dooda fiican baad wadaan. Doodaydu dhowr eriyo bay daaran tahay ama hadalkaygu. Midda koowaad, war videogii halkan laga daaray ma AI buu ahaa mise ma ahayn? Beeldaajaha Nabadoon uu lahaa AI bay ahayd. Inaa Nabadoona waxaan ku leeyahay ma ahayn. Laba lix program baa lagu eegaa: interface, fake catcher Iyo Microsoft Video Authentication, labadaaba waa lagu eegaa. Hoor kor baan kugu post gareeyay videoga laftiisa. Inta madaxweyne iidi ku tiraahdo ku eeg. Cabaar markaan maqnaa anugu waxaan inii eegayey videogani ma AI buu ahaa mise sax buu ahaa. Boqolkiiba labadaa barnaamijba waxay ii sheegeen in video sax ahaa, aanuna fake ahayn. Labadii app baan halkaa ku eegay inii soo dirayna waad ku eegi kartaa, Beeldaaje waad qaadan kartaa. Midse doodii hore taagnaydna yana tolkay baan leeyahay. War tolkayow, ninka raggay hadduu doonis leeyahay, doonistiisa wuxuu doono buu u mari karayaa. Ama tolka waqooyi baryow, waxaan leeyahay ninka raggay hadduu doonis leeyahay wuxuu doono u mari karaa. Almuudkayga galada yaa qofka ka baxay.
Dalmarow, muudka gal, waa ku saari kari waaye. Dalmarow, muudka gal, siidaa.
Ninka ragga ay doonistiisa wuxuu doonuu u marayaa. Meesha waxa uu qorshaha uu hiigsanayana meesha uu leeyahay buu la gaari karaya. Qur-aanka waxa aayad qur-aan ah waxay tidhahdaa: Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutima nuurahum walow kariha alkaafiruun. Yacni waxay doonayaan nuurka Ilaahay, doonista isku dayeen inay aamusiyaan ama joojiyaan, Ilaahayna doonis kalou rabaa. Marka raganimada lafteedu qofku doonis buu leeyahay, doonista uu leeyahayna meeshuu doonuu ku gaari karayaa, adiga kula dagaalanyaa, ku carqaladeeya. Marka waxa weeye stay humble baan leeyahay qolyahan reer waqooyi bari aynu anugu ka tirsanahay. Qofkii cadaawad ku tusay dee ama cadaawad kuula macaamila, suu doonaba ha kuula macaamil. Yuhuudda marka la warees dhahda dadka cadowga nagu ah, waxaa nagaga daran qofka self Jewga ah, self hated Jewga, qofka naftiisa neceb ee isagu yuhuudiyaanka baa nagaga daran ka kale ee cadowga nagu ah bay dhahaan. Marka dhib male haddaad qaybta iyo qondadaba xagga 4.5-ka aynu inagu israacno oo aynu isla nahay, haddana dee kuraasida iyo xinta ku waa jirayaayo, waa la kala riixanayaaye, ninkii faraskiisu la dheereeyay noqonaysa. Doodaana taasaan tolkay leeyahay. Dooda kale ee shirka Kismaayo kasoo baxay saamayn ma yeelanaya, wax ma soo kordhinaya? Waniba waxaa loo baahan yahay inaad analytics samaysaan oo analysis fiican samaysaan. Marka aan saa ini leeyahay waxa weeye shirkaas dad heavyweight baa isugu tegey. Waa markaan rag wax iska dhicinta iska daayo. Heavyweight hadday isugu tageenna, cid kastaa waa horta waa stakeholder. Marka qayb ka mid a stakeholderskii Soomaaliya baa isugu tegey. Markay isugu tageen, mid baan iigu darayaa, international communityga laftiisuna waa ka warqabeen. Intaanu shirkan bilaaban, madaxweynaha Kenya baa waxaa loo soo dhiibay, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka usoo dhiibtay ahaa in single process nuqulkaas Kismaayo waxaa geeyey ninka UNSOM u qaabilsan Soomaaliya, Xasan Sheikhna farta laga saaray. Marka aan saa leeyahay, waxaa loo baahan yahay realityga la wajaho. Baashu sidaad moodaysaan waa ka culus tahay iyo in TikTok laga falanqeeyo ama laga wadwado. Signal process bay ka rabaan dunidu meesha. Signal processka in la heli lahaana gorgortan baa imaanaya, in la gorgortamo oo laysu yimaado oo qolo kastaaba meel dhexe ama compromise solutions la gaaro, meel dhexdhexaada la isugu yimaado. Dhexdhexaadku muxuu noqon karayaa xilligan transition periodka lagu jiray kumeel gaadhka? Cid kumeel gaadhka caregiver dowlad ah baa la rabaa in la sameeyo oo ah marka aan leeyahay dowlad wadaaga weeye, waa mid loo dhan yahay aan xataa haddii intaa madax xagga Xasan Sheekh diido, waxaa laga yaabaa in accord kale soo dhaco oo pressure kaloo caalami yimaado. Su-aasha meesha taalla haddaba waxa weeye, war doorashada la aadaya war doorasho qof iyo codaba mise waa doorasho dadban? Maxaase la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa, doorashada la isku hayaa waxa weeye doorashada chapter 4 in meesha laga saaro. Qoladana waxay dhaheen ka saari mayno. Marka raggu isqabto, cid kaloo dhexdhexaada baa timaada oo hesho meel dhexe isugu keenta. Waxay sida ay u badan tahayna waxay noqon karaysaa doorasho dadban baa la aadaya, in ra-iisul wasaaraha la eriyo, Ay dhahaan qoladana ra-iisul wasaaraha eri, mid kale oo dhexdhexaada soo magacaw, qofkaas transition periodka dalka ha ka saaro, doorasho dadban ha la aado. Laakiin process kala duwan iyo dowlad kale oo fowdaha oo laga dhisayo meel kale ma jirayso, waayo adduunyada.
Waayahay, soo kufi, qadkuna waa kaa xun yahay, undercoverow.
Ii yara kaadi, waa ku daraya, maaqan waa daraf garaynay. Mid kalena waa ku darayaayo nabadoon halkan ka tegay, adigu waxbaan doonayaaye, adinku wax doona. Walaaleero, annaga lafteedu wax waanu doonaynaaye, oo waxaanu doonayno waanu garanaynaaye, oo weliba waa masharaxiin baanu leenahay, oo weliba ilaa aqalka ugu sarreeya madaxweynaha ilaa gudoomiye baarlamaan cid baa nooga sharaxan aanu doonaynaa. Intabe ha sugi waa in adeeray, haddaba yayna kula qarmuunaan. Marka intaasaan igaga baxaya. Wana mahadsantihi akhyaaray.
Waayahay, waxaan siinayaa Wolofow. Sayid Cali ma kaa hormariyaa mise waa kuu dhiibaa?
May, garaadka iga hormar hadduu diyaarayaa.
Siidaa garaad. Ha haye, waa kugu xejinayaa. Siidaa garaad, Sayid Caliyow.
War waa idin salaamay odayaasha akhyaarta golaha joogta iyo adiga oo golaha leh abti oo ku salaamaya.
Cabdisalaamullah.
Maalmaha waxaan arkayey wax la falaqaynayo oo waxaa la falaqaynaya baan u malaynayaa shirka Kismaayo ka jira. Horta arrinta undercover waa bogaadinayaa in qofku waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu doonayo uu caddeeyo, waa arrin meesha ku jirta. Tallabaysa annaga dowlad ahaan qofku markuu hadlayo oo golo ka hadlayo, waxaa la rabaa waxa uu ka hadlayo ama gudbinayo inay meel cuskanayaan baa la doonayaa. Annagu ka reer Waqooyi Bari ahaan, dhallinyarada reer Waqooyi Bari doodoodu iyo hadalkooda iyo soo jeedintoodu waa inay cuskataa rabitaanka iyo danta deegaanka iyo dowladda Waqooyi Bari. Haddii ay taa baal marto, kama duwana hadal layska yidhi, kama duwana ama sitaadkii Faadimanabay Fornago Cayuun ee sitaadkii islaamuhu tuma jireen kama duwana. Qofka siyaasadda Soomaaliya falaqaynaya siyaasaddiisu waa inay leedahay dhidib iyo meel ay waxa weeye salka loo dhiga leedahay. Waa inuu ka turjumayaa siyaasadda deegaankiisa, maxaa deegaankiisu rabaa, maxaa dowladdiisu doonaysaa, siyaasad nooceeya bay ku soconaysaa. Haddii xataa aanu update ka ahayn oo siyaasadda Waqooyi Bari iyo madaxdeedu aanu update ka ahayn, waxaa la rabaa inuu kaga gaabsado oo aamino madaxdiisa iyo dhanka iyo miiska meesha ka fadhido oo ku kalsoonaado oo aamino madaxdiisa. Taasaa horta muhiima. Annaga waxaan represent garaynaynaa siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirta. Dadkan Kismaayo isugu tegey ma dad siyaasiyiina oo macno iyo miisaan siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhinayaba? Maya. Waxaan u arkaa ma laga maarmi karaa oo dad laga maarmi kara ma yihiin?